Wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadka xarumaha waxbarasho ku leh wadadan xiriirisa kilomitir 4 iyo isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho waxa ay maanta dareemayaan farxad kadib markii wadadan loo furay oo gaadiid inuu maro ugu dambeysay 10 sano ka hor. Wadadan ayaa loo xiray laba ujeeddo oo ahayd: waxaa degnaa qaar ka mid ah safaarada waaweyn oo ay ka mid ahayd safaaradda dowladda Qatar. Caqabada kale waxa ay kala sinneed wadooyinka loo xiray xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho. Xalay ayaa si rasmi ah loo furay, waxaana booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Qaar ka mid ah wadayaasha mootada oo la hadlay TV-ga Codka Bariga Afrika waxa ay sheegeen in maanta ay uga dhigan tahay maalin weyn oo ay dareemayaan farxad, meesha ay rabaanna ay si fudud ku geenayaan macaamiishooda.
Dhib aad iyo aad u weyn baa ku qabnay waddooyinka jaamkooda iyo cidhiirigooda. Alxamdulilaah, hadda waatan baabuurta waaweyne dhinac bay ka marayaan, bajaajadana dhinac bay ka marayaan. Marka waxaan leenahay aad iyo aad Ilaah baa mahaddaas u sugnaatay. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, waanu ku faraxsanahay waddadan la furay, maasha Allah.
Waxaan aad ugu qanacsanahay waddada Cabdiqaasin ee noola furay. Aad iyo aad baynu ugu mahadsanyiin ciidamada amniga iyo dadkii markaa meesha hayay ee furay. Annagana waan aad baan ugu howl fududaysanay waddooyinka intoodii badanoo naga xirnaa oo hadda noola furfuray.
Hambale waa magacayga waa Shiine Axmed. Waddadan 10 sano ka hor marideeda noogu dambeysay, laakiin maanta aad ugu faraxsanay, aad u maraynaa. Waa ugu hambalaynaa Ra'iisul Wasaare Roble, aad iyo aad hambalyo.
Cabdiraxmaan Dhegey oo ah guddoomiyaha dugsiyada Hoyga Xamar iyo maamulaha iskuulka Ustaad Shaacir waxa ay ka sheekeynayaan caqabadihii ay ku qabeen waddadan iyo qaabka ay u saameysay ardayda muddada ay xirneed waddadan.
Ra-iisul wasaaraha cusub, Mudan Rooble, oo aan leenahay jid fure, aan leenahay jid fure, aan leenahay jidka noo furay. Runtii maanta saaka markaan soo kacnay aniga waxay ila noqotay riyo, laakiin dadka markaan idhi war ma run baa mise waa riyo, waa riya, waa run, run waa layidhi. Marka haddana waa aragnaa oo runay noqotay. Ma annaan filaynin in maaragtay ay waddadan furmi doonto. Baabuurteennu oo ardayda soo qaada nambar 4 inay tagaan waxay ku qaadan jirtay 25 daqiiqa ama nus saac ay ku qaadan jirtay. Saakana 1 daqiiqa ku tageen. Ilaah baa mahad iskale. Taas isko waxaa mahad iskale dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo codsanaynaa in maadaama waddadan hadda wadda main road ay noqotay in la helo humps, in la helo isluka hortiisa oo kaleeto, adduunyada sida caalamiga meel xoogaa baabuur socodkooda lagu yareeyo markay ardayda soo baxaan oo kaleeto. Hadda waxaan ku talagalnay iskuul ahaan maanta markay ardayda soo baxaan inaan waddada istaagno. Waxaan qaadanay dharkii muujinayey inaan waddada laba dhinac ka istaagno oo ardayda aan waddada goysiino. Taas way tahay dhib kasta soo kordha waa ku farxsannahay.
Dadweynihii ayaa faraxsan. Waxay noqotay wax la malaysan waayey oo aanba lagu fakerayn. Waxaan ugu dheeraaday wakhtiga 7 sano u xidhaa. Waxaannu kala hadalnay laba oday, laba duq magaalo. Waxaan kala hadalnay madaxweynihii hore, waxaan kala hadalnay xukuumadda hadda joogta, laakiin Ilaahay mahadii wax walba maalin qabsoomaan. Maanta ayay ahayd maalinkii koowaad ee uu furmay. Meeshan waxaa ku yaalla dugsi la yidhaha Hoyga Xamar, markii hore lagu magacaabi jiray dugsiga sare ee Xamar. Dugsigaas oo ah dugsi dhulkiisa ay leedahay xukuumadda, wasaaradda waxbarashadu ay leedahay, ahna goob barbaarineed, goob waxbarasho. Ilaa iyo waxaa wax ku bartay 2000 oo arday. Muddadii jidku uu xidhaa waxaa ku dhacay iskoolka saamayn weyn oo negative ah. Arday badan ayaa lala baxay waalidiintii markay ka cabsadeen jidgooyada. Waxaa dhici jirta in xisadaha koowaad la dhigi waayo oo maalmuba ay baaqdaan, tayada waxbarashada ay dhibaato ka soo gaarto. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa waxaasoo dhanba in laga gudbay. Ilaa mahadle, waxaan mahad gaara u soo jeedinaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Farmaajo.
Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.